Hadda safar baan ka soo bilaabay Boosaaso, halkaasaan ka galay, Garow waan maray, Burtinlaan marnay, waa ka soconnay, Etoobiya saa u soo gallay, Wardheer baan soo marnay, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, Qallaafa, meel halkaa baan ka soo noqday. Waddankaa aan marayo dhan waan u fiirsanaya, ma og tahay dadkeennu af Soomaaliga dadka ku hadlaa shaqana ma adduunyana ma hayaan, aakhirana ma hayaan maanta intooda badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. China inoo fikiro, moobeello wuxuu u soo sameeyey xataa kuwii geeljirihii baadiyaha joogay soo laydhba kooraanba u baahnaynba oo soolaarka lagu shaarjaysanayo. Waa laynoo fikiray. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa buu yidhi, iska daa magaalooyinkii iyo miyigii iyo tuulooyinkii shareecadda islaamka lagaga dhaqmayaa buu yidhi. Qasabna maaha, dadkaa jeclaadee diinta inay ku dhaqmaan. Waa waddanka keliya caalamka ee u badheedhay inuu shariica islaamiya ku dabaqo shacabkiisa. 100 dile nin caalima oo reer Bani Israa'iil buu u yimid oo wuxuu ku yidhi 100 naf ninka gooyey toobad ma leeyahay? Ha uu leeyahay baa lagu yidhi. Toobaddu addoonkii Alle ka dhaxaysaa, lama dhex mari karo. Waa aniga buu yidhi. Ma adiga ahaa? Shuruud toobaddaadu waxay ku ansaxaysaa kuu sheegi. Waddankan aad ku nooshahay waa waddan dadkiisu ay dagaal badan yihiin, dilka ayaa ku badan, aanada qabiilkaa ku badan, balaayaa ku badan, balaayadaa ku badan. Waddanka ka bax buu ka yidhi. Oo xaggeen tagaa? Dhulkaa teg bu, dhulkaa waddankaa kale dariskeenaa iska teg, dad wanaagsan baa ku nooloo Ilaahay caabudee, kuwaa u tagoo Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Dariiqii bartamaha isagoo maraya ayay geeridii ku timiday. Markaasaa malaa'igtii cadaab, malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ikaturaxma waxay yidhaahdeen ruuxdiisa annakaa qaadayno, ninkan waa ahlaljanno oo uu toobad keeno, Ilaahay buu u toobad keenayo, waddankan uu ku socdayba waa calaamatu tawba, inuu toobad keeno ayay calaamad u tahay. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayno oo ninkani waa ahlunaar oo 100 nafood buu dilay, waa dhagarqabe. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa loo soo diray buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa malagii ku yidhi u jagoo labadan malaa'ig u kala garqaado, waxaad ku tidhaahdaa dhulkaa la mitirinayaa, tuu dembiga ku galay iyo tuu rabay inuu u hijroodo ayaa la eegayaa, waa la qiyaasayaa, taw dhinaceega u dhowaado ayaa dadkayga lagu darayaa baa lagu yidhi. Tee buu u dhowaaday markaa? Tii dadka wan wanaagsan ay ku noolaayeen uu xaggeeda u socdo u baqanayay ayuu intaa in leeg dheeraaday buu rasuulku yidhi. Intaa in leeg dhulkii baa dheeraaday, deedna jannadaa loo qaaday. Waa sharcigii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey ay lahaayeen. Laakiin qisadaasi maxayna tusinaysaa? Meel dembigu ku badan yahay haddaad joogtid waa inaad ka yar dhex baxdaa. Dee maanta meelaan tagnaba maba jirtaba adduunka. Iska daa dhulkeenne, dhulkii dhannaaya qur-aanku ku soo degay ee labada xarameyn ay ku yaalleen ayaabaad arkaysaaba fasaadkii oo meel walba loo furay fasaadkii. Dhulkeennaaba ka Roma markaad eegtaba maanta meel maanta lagu islaaxi karo oo la odhan karo maaragtaane diin baa taalla oo diin baa lagaga dhaqmaya adduunka, hal waddan baa jira, waa Afghanistan. Waa dhoweeto jamaacad reer Afghanistan oo ducaada, laba jamaaca biyaa door bishan May ee dhammaatay dhexdeedii ayay Jabuuti noogu yimaadeen. Nin caalim oo jamaacadda la socdaan waraystoon ku yidhi bal waddankiina ka warrama. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa buu yidhi, iska daa magaalooyinkii miyigii iyo tuulooyinkii shareecadda islaamka lagaga dhaqmayaa buu yidhi. Qasabna maaha, dadkaa jeclaadee diinta inay ku dhaqmaan. Waa waddanka keliya caalamka ee u badheedhay inuu shariica islaamiya ku dabaqo shacabkiisa. Waanaad ogtihiinoo 46 dowladood oo ku soo duulay oo muddo 20 sana dadkooga garaacayay, Ilaahay markay sabreen ee adkaysteen, Ilaahay guushii buu iyaka siiyey. Ma siiyey mise ma siin? Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo ninkaa ii sheegay 120,000 oo qof oo magaalada Kaabul la yidhahdo ku noolaa oo dadkaas dawarsan jiraya iyo dadka biriijyada iyo buundooyinka iyo kaabadaha ku hoos noolaaya mukhadaraadka. Waa waddanka adduunka ugu xashada badan, xashada meel walba laga beero gaalada ku fasaadisay.
Xashadii intay gubeen oy baabi'iyeen ayaa dadkii mukhadaraadka wada isticmaalaya o dhan ee maskaxdoodu dhimatay ayay dowladdu soo qaadaa la yidhi. Dowladda islaamigii waxaa loo sameeyey dhaqan celis. Kuwii caafimaadayna qaarna ciidankaa lagu daray, qaarna qur-aankaa la baraa, qaar dacwaddaa lagu xidhay, qaar madaaristaa lagu daray. Wax alli wixii masaakiin waddanka ku noolaydna buu iga yidhi ninkaasi, dowladdu waxay u qortay masaariifa qof miskiinoo dawarsada waddanka lagama ogola buu yidhi. Waa 2 sanoo keliya waxay haystaan shariica islaamiya ay ku dhargeen. Bal sheeg meesha meel adduunka maanta diin lagaga dhaqmay adduunka jirta ma jirto. Meel walba Ilaahay baa lagu caasin. Meelkaad martaba waxaad arkaysaa waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Laakiin hal wadda inoo furan oo kale waa waddadee? Jamaacadada Ilaahay dartuu u baxaya inaan raacno. Jamaacadada dacwadda u socda maxay u socdaan? Naftoodana way islaaxinayaan, walaalahoogana way baraarujinayaan, dadka muslimiintana way u nasteexaynayaan, masaajidday ummadda ugu yeedhayaan. Kii maskiidka ku jiray salaadda tukanayna waxay leeyihiin waad haysaa khayrka adiguye, kordhiyo kor u soco, kordhi oo dacwadda ka shaqee, oo qaraabadaada waxtar, oo dad ubadkaaga diinta bar, oo jamaacadka u nusree, oo kaali dacwadda adiguna xooji bay leeyihiin. Ka suuqa fadhiya dayacanna ee shaydaanku qufulada ku jabiyeyna intay jamaacaddu u tagaan iyo shaydaanka ka soo furfurayaan ay leeyihiin inamari masaajidka noo raaca, halkanaad ku islaaxaysaa. Jeer baa beri markaska Jabuuti igu yimid, wuxuu idhi habeen walba waxaan ku fikiraa inaan isdile, maxaan sameeyaa? Waxaa idhi horta bal jamaacadda raac. 3 cisuu raac, uu soo noqday. Haye warran? Wallaahi waan fiicanahay buu idhi. 40 cisho raac, uu raac, bal warran? Wallaahi waan fiicanahay, ka sii fiicnaaday. 4 bilood raac, uu raacay. Haye warran? Maanta ninkii masaajidada Jabuuti iyo dacwaddu ay ka socotay maskiidka miduu dacwadda ka wadaa, reer buu yeeshay, shaqaa Ilaahay siiyey, ubad buu yeeshay. Mar alle markaan sarrana uu igu soo boodaa, anuu ku fikiraya buu kule naftayda inaan isdilo ayaan markaska kugu yimid buu habeenkaas. Shaydaankii baa ku yidhi xaggeed ku noolaan? Tacliintii waad ka dhacday, waddankii shaqa ma taallo, isbeddel ma jiro, gaajaa loo dhintay, Afrika waa lagu dhammaanaya, aabbahaa kuma dhaamo, waa kan barjaynaya, isdil. Shaydaanka ugu taliyey. War talada shaydaankaa qaadan baan ku yidhi aniguna, talada Ilaahay iyo talada nebiga qaado oo masaajidka galoo toobadkeen oo salaada bilaab, oo inay salaada aad bilowdo salaada kuu dhib yaraato, jamaacaddaa kuu fudaydinaysa, jamaacadda raac. Jaamacaddii buu raacay, salaaddii buu jamaca ku tukaday, qur-aankii baa laga saxay, tashahudkii baa la baray, salaaddii tahaaradii baa la baray, shantii waqti buu jamaca ku soo ilaaliyey. Ninkii maanta waa daaci, ducaadda qiimaha badan luu ku jiraa. War dad baa ku noolaada dacwadda iyo diinta. Marka Ilaahay caza wajalla inakana khayrka Allah ina waafajiyo. Dad khayr jecel baa tihiin oo khayrka uu ka muuqdo, dadaalka diinta kordhiya oo intaynan masaajidda ku taxan sida haddeertoola caaqilku uu sheegayey, intaynan maskiidka joogta waxa inaga badan laba maqaaxi oo keliya inta fadhida inaga badan. Laba maqaaxiyood oo keliya. Weliba Soomaalida, populationka Soomaalidu 70% waa dhallinyaro. Cid u fikiraysa ma haystaan, cid u maqan ma haystaan, waana mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Hadda safar baan ka soo bilaabay Boosaaso, halkaasaan ka galay, Garow waan maray, Burtinland marnay, waa ka soconnay, Etoobiya saa u soo galay, Wardheer baan soo marnay, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, Qallaafa, meel halkaa baan ka soo noqday. Waddankaa aan marayo dhan waan u fiirsanaya, ma og tahay dadkeennu af Soomaaliga dadka ku hadlaa shaqana ma adduunyana ma hayaan, aakhirana ma hayaan maanta intooda badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. China inoo fikiro, moobeello wuxuu u soo sameeyey xataa kuwii geeljirihii baadiyaha joogay laydhba kooraanba u baahnaynba oo soolaarka lagu shaarjaysanayo. Waa laynoo fikiray.